Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Finland, Mari Rantanen, ayaa 21-kii bishan Janaayo waxa ay booqatay dalkaasi Soomaaliya si ay ugala xaajooto iskaashi ku aadan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee iska dhiibay Finland, balse loo diiday ruqsadda joogitaanka. Tillaabadaas oo aada looga cambaareeyay dalkaasi Finland, iyadoo lagu eedeeyay xisbiga Finnish Party inay arrintan ka leeyihiin ajenda siyaasadeed oo ku aadan inay kusoo baxaan doorashada qabsoomi doonta bisha Abriil ee golaha deegaanka iyo gobolada dalkaasi. Wafdigan Finishka ah ayaa kulan rasmi ah la qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka ammaanka qaranka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, kaasoo diiradda lagu saaray xiriirka labada dal ee dhinaca ammaanka iyo dib u bilaabista mashaariic ay Finland ka joojisay Soomaaliya, sida lagu qoray Helsinki Times. Sida ay qabto Rantanen, muhiimadda koowaad ee Finland waa inay yagleesho habhowleed dib loogu celin karo dadka u dhashay dalka Soomaaliya ee deganaanshaha looga diido dalkaasi Finland ama aan la siinin maqaam qaxootinimo. Waxaanay sidoo kale carabka ku adkaysay doorka wax ku oolka ah ee ay Soomaaliya uga jirto la dagaalanka argagixisada, iyadoo sidoo kale aqoonsatay dadaalada ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ka geysteen xasilinta dalka Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba gobolka. Finland ayaa si kumeel gaar ah u hakisay deeqihii horumarineed ee ay siin jirtay dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu muhiim u ahaa soo kabashada Soomaaliya. Waxaana weliba dowladda Finishku inay kaalmo kale mustaqbalka bixiso ku xirtay inay Soomaaliya ogolaato in loo soo celiyo dadka sharciyada looga diido dalkaasi. Balse dowladda Finland ayaa cambaareyn maxalli ah kala kulantay dalka Finland, iyadoo lagu eedeeyey inay siyaasadaynayso gargaarka aadminimo oo ay ku xirayso in la celiyo dadka sharciyada loo diiday. Wafdiga Finland ayaa intay Muqdisho joogeen waxay sidoo kale la kulmeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ugu qaybsan Soomaaliya, James Swan, iyo saraakiisha halkaa ka joogta Midowga Yurub, taasoo iftiiminaysa dadaal ay Finland ku doonayso inay ballaariso siyaasadda lagu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee rukhsadaha deganaanshiyaha looga diido dalalka reer Yurub. Waxaana weliba intaa dheer in xisbiga Finns Party oo ay ka tirsan tahay Rantanen uu yahay mid soo galootiga aada u nacab, islamarkaana hirgeliya siyaasado kasoo horjeeda soo galootiga. Wasiiradda maaliyadda Finland, Riikka Katriina Purra, oo sidoo kale ah guddoonka xisbigan, ayaana ammaan kala dul dhacday booqashadan, iyadoo ku tilmaantay in lagu xallin doono dhibaatada ka haysata dalkeeda dadka sharci la-aanta ah ee khaasatan Soomaaliyeed. Waxaanay sidoo kale weliba farta ku goday in gargaar ay Finland mustaqbalka siiso Soomaaliya ay ku xirnaan doonto isla arrintan. Yeelkeeda, dadka arrintan dhaleecaynaya oo ay ku jiraan dad u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay Finns Party ku eedeeyeen inay qaab dhiig miirasho oo kale ah ula dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dantoodu ay tahay ku guulaysiga doorashooyinka soo aadan. Weliba dadka arrintan u dhuun daloola ayaa waxay ka dhawaajiyeen in Soomaalida sharci la-aanta ku ah dalkaasi Finland ay nisbi ahaan aada u yar tahay, oo lagu qiyaaso inay u dhexayso 100 ilaa 200 oo qofood, taasoo kicisay su-aalo ku aadan in tilaabadan ay qaaday Finland ay tahay ishaaro siyaasadeed marka loo eego waxa ay ku tilmaamayaan ee ah daruuriyad waaqici ah. Sidoo kale, Soomaalida ku sugan dalka Finland ee sharci la-aanta ah ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxaana ka mid ah Cali Xasan oo sheegay inuu 8 sano sharci suga ku ahaa dalkaasi, haatanna uu qarka u saaran yahay in dib loogu celiyo Soomaaliya, isagoo xusay in hubaal la-aanta ay taasi kicinayso ay tahay mid ka saacid calaysay niyad ahaan. "Halkan ayaa nolol ka dhistay aniga oo ay qoyskaygu iwehliyaan, waxaana ka cabsanayaa in Soomaaliya la igu celiyo, halkaasoo halista kooxaha ay kamid yihiin Al-Shabaab ay khatarna gelin karaan," ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa si kastaba si weyn ugu tiirsan lacagaha ay qurba joogtu kasoo diraan dibadda oo lagu qiyaaso ilaa 1.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkii, taasoo wax weyn ka tarta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walow ay qireen inay fahamsan yihiin baahida loo qabo in arrintan heshiise laga gaaro, waxay sidoo kale ka digeen in ashkaasta oo dib loogu celiyaa xaaladda ammaan ee iminka jirta ay wadci halis ah taagi karto dadka la soo celinayo. Ugu dambeyntii, booqashadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayaan siyaasadaha soo galowta nacaybka ah ee qaaradda Yurub, iyadoo wasiir dabadeedka dalkaasi Finland, Elina Valtonen, ay dhowaantan ka dhawaajisay muhiimadda in iskaashi caalami ah laga yeesho arrintan oo ay ku tilmaantay caqabad taagan tiiyo sidoo kale aan la hareer maraynin xeerka caalamiga ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.